الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. فصل. هذا كان فاصل mid wax kala bixiyo في إزالة النجاسة, najaasadii la zuulitaankeedii dhexdeeda xaal fasliga u ahaaday. Weli dahaarida ayaan dhexda uga jirnaa, gaar ahaan qeybtii maqaasida ayaan ku dhex jirnay. Waa maqsadkii oo saddexaad wey. Weysaqaadkii iyo qabayskii waan soo qaadanay, booraysiga waa harsan yahay. Isaalatu najaasihii oo kii saddexaada ayaanu halkan ku gelaynaa. Idaa tanajasa shay-un ayuu shay haddii uu najaasoobo bimulaaqaati kalbin, bimulaaqaati shay-in, shay lala kulmitaankiisa mulaaqaadda sababteeda haddii uu ku najaasoobo, shaygoo min kalbin eyga xaggiisa ka ahaaday, ow amase farcihi, min farcihi, kalbiga faraciisii xaggiisa ka ahaaday, walow kaana shaygaasi lucaabahu, kalbiga dhareerkiisaba ha ahaadee, maca aruduubati, ruduubo iyo qoyaan la jirkeedana ou la kulmo. Alruduuba waa laga maarmaan wey. Najaasadu laabudda min waasida, yacni shayga markii uu ku najaasoobayo shay kalbiga ama faraciisa ka mida la kulankiisa waa in waasida isku xirta in la helo oo ah alruduuba, sawaa'un kaanat fi darafayni aw fii tarafin waaxid, ama labada dhinacba qoyaanku ha ka jiro ama hal dhinac ha ka jiro. Laakiin haddii labadii dhinacba wax qoyaana aysan ka jirin, ama xataa mid ka mida uusan qoynayn oo labadiba ay engegan yihiin, najaasadii markaas wax labadii shay u kala gudbiya ma lahan. Saas darteedii waa meesha irshaadka laa jaafayna uu ka cabiraya, markaas najaasadii ma xasilayso. Quusila ayuu yidhi, shaygaas waa la dhaqaa sabcan, toddoba ayaa la dhaqaa ayuu yidhi, toddoba jeer ayaa la dhaqaa. Sabcadaasoo maca masji ixdaahunna, sabcada middood lagu dheehitaankeeda ama lagu qooshitaankeeda micigiisii ahaatay, bituraabi, ciidna lagu dheeho. Toddobadaas jeer oo la dhaqaayo, mid oo toddobadaas jeer ka mid ah ayaa ciid lagu qoosha ayuu, sawaa'un aluulaa waalakhiira wa gayruhumaa, ama toogta koobaad carrada ha lagu daro, ama midda u dambaysa ha lagu daro, ama mid un kuwa dhexda ha lagu daro, mid un ka mida unbaa muhim ah. Laakiin yaa fiican haddii la yidhahdo, tan koobaad ayaa fiican. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa in wixii aad dhaqaysay wax kasii faniinaan ee wax kale ay ku dhacaan, soo ma ah? Shaygaas kale oo faniinkaasi uu gaaray, bacdamaa toogta koowaad carradii aad raacsiisatay, hadhow lix jeer unbaad ku soo celinaysaa oo carro la'aan ah. Laakiin haddii toogta koowaad aadan ku darin ee shaygii aad dhaqaysa wax ka faniinaan oo shay kale ay ku sii dhacaan, waxaa qasab noqonaya inaad shaygaas hadhow markaad inta u dhimanaad soo celinayso inaad raacsiidid ciidda ayay noqonaysaa. Marka middaa rabtaa ku dari kartaa, laakiin tan koobaad ayaa fiican. Tan kale in oo maalan carrada iyo biyihii isku dartid oo maxalka aad ku dejisid waa kayfiye aad samayn kartid. Inaad ciidda aad maxalka saartid oo carrada yacni biyaha kor uga keentidna waa kayfiye kale. Inaad biyaha marka hore meesha ku qoydo carrada korka uga dartidna waa qeyb saddexaad. Laakiin waxaa u fiican inaad dibadda iskula soo qasato ee ayukoo iswata maxalka aad ku dejiso. Waa masaa'ilan hore usoo suuraynay. Turaabkaasoo addahuuri ayuu ee wax dahira.
Ciiddaas la rabo toddobadaas jeer inaad ku darto waa haddii ha lagu booreysto la yidhaahdo, ciid lagu booreysan karo inay hataa la rabaa. Adtahuurkaas marka bilficli shardi ma aha, walow bilquwa, walow bilquwa ba tahuur ha ku ahaado. Walow bilquwa maxaa laga wadaa? Waa hadda carro qoyan, carro qoyan oo hadda haddii ha lagu booreysto la yidhaahdo saacaddan laguma booreysan karo, laakiin hadday engegto waa u suubataa, soo ma ah? Khalaas, waa kifaaya, waa ku filan tahay. Ee inay engegnaataahi shardi ma aha. Waaya, waaba kanoo sheekhaaba ilaa sheegaba. Wal afdalu ayuu yidhi kan fadliga badan an yakuuna turaabku fi luulaa fi lmarati, marada dhexdeeda inuu ahaado, maradaasoo aluulaa ay horaysa, uma fii gayri alakhiira, tii hore haddii uusan ahaanin midda u dambaysa hayrkeeda dhexdiisa uu ahaado, oo kuwa dhexda ah, labaad, saddexaad oo kale. Waa sidaas. Wuxuu leeyahay shaarixa: wainamaa tuctabaru sabcu bacda zawaali alcayn famuziiluha wain tacadada waaxida. Toddoba jeera la dhaqaasoo laguma dhihin. Wuxuu ku leeyahay toddobada waxaa la ictibaarinaa najaasada meesha laga dhaqaa hadday cayn laheyd, cayntaasu markay zuusho kabacdiya toddobanimadu ay bilaabanaysaa. Oo midka wuxuu yidhaahday toddobada, yacni najaasada caynteeda midka zuuliyey, wa in tacadada ayuu yidhi, haba tiroobe, 100 jeer xataa ha ahaado, hal xaba ayaa laga xisaabinaya. 100 jeeraad ku celcelisay intaas cayntii aad la diriraysa, toogta boqolaad ayaa cayntii meesha ka zuusha, soo ma ah? Boqolkaasba hal xabay ay ka xisaabsantahay, koobaad leedahay. Marka lix jeer inaad u celisaa markaas laga rabaa. Wayuktafaa bihaa bisabci ayaa lagu kaaftooma ayuu yidhi, wain tacadada alwuluuq, afgelitaanka uu eygu shaygan uu afgeliyo weelkan dhowr jeerba ha ahaadee, toddobadaas unbaa lagu kaaftooma. Ee la dhihi maayo laba jeer iyo saddex jeer maadaama uu afgeliyey ha lagu celcelsho oo intaasoo toddobaad ha lala yimaado, ma la dhahayo. Aw kaanat macahu maca alwuluuqi najaasatun ukhraa, xataa wuluuqaas najaaso kale hadday la jirto, toddobadii unbaa ku filan, toddobadii ayaa ku filan. Haye, eygi waa lagu sheegay, doofaarka war. Waalkhinziiru kalkalbi oo kale ayuu ahaada ayuu. Waalkhinziiru, baalkan daanfoolka la yidhaahdo ama doofaarka, kalkalbi oo kale ayuu ahaaday, waa eygii oo kale, asigana toddoba jeer yaa wixi uu taabto toddoba jeer ayaa la dhaqaa. Fii maa dukira ayuu kula mid yahay, qiyaasan calayhi bal wlaa. Waa masale hadda ka hor aan idiin ishaarayo, yacnii eyga najaasadiisa iyadoo nusuusa caddaynaysa, laakiin khinsiirka nas hadda toos u caddaynaayo oon ixtimaal la geli karin ma jiro. Saas darteedii marka eyga ayay ku qiyaasayaan. Fii maa dukira ayuu kula mid yaho, toddobadii jeer ayaa layska dhaqaawo oo eyga ayaa lagu qiyaasaya, bal asaaba kasii haboonaansho badan, najaasaana diinaya asaa kasii daran. Marka qiyaastaasna in aan la nabadgelin hore ayaan kugu sheegay, ilaa jeer heer uu gaaray sheekha la yidhaahdo Alimaamu Nawawi inuu yidhaahdo daliil cad uma hayno khinsiirka najaasadiisa, daliil ku cad inuu bahalkaanu najaaso yahay ma hayno. Awase soo habeen dhowd masale idima dirino sharxa Saxiixu Muslimka Imaamuna Shaafici inuuba qababa waxa laysaga dhaqaa najaas ahaan ma ahane waa iska tacabudi oo sidii Maalikiyada sidaasuu sheegay, soo maanane sharxa oo Saxiixu Muslimka. Majmuucana waaba ninkaas dhahayo wax daliiloo cad uma hayno, wax allaale wixii la keenana ixtimaal ayaa ku jira, wixii daliil looga dhigmaabay inuu najaaso yahay ixtimaalaa ku jira. Qiyaaskaasna haddee asigana ictiraadaad badan ayaa la geliyey. Marka majmuuca markaad fiirisid wuxuu ka dhigaa in baalkan la yidhaahdo waa najisul cayn, aqwa aladila wuxuu ka dhigaa ijmaac, inuu ijmaac yahay. Ijmaacaas laftiisana laftiisu ma nabadgelin ogow.
Waa ijmaacdaas uu sheekhu yidhahdo laftiisa musallam ma ah, oo nin la yidhaahdo Mundiri ayaa arrintaas asiga laftiisu ka daba tegey. Marka waa ijmaacdii waxbaa laga sheegay, qiyaaskii kaba daran, meel cidlaahay taagantaha marka. Ya culammada maalikiyada eyga waxay qabaan moogta waa iska tacabudi, laftiisu maaha najaasa ma ah. Marka sidii oo kalean ka dhignaa baariday u baahan taha baara masalada baara macal xataa Fatxulbaari waa idiin sheegay soo ma ah, oo toos iyo u caddeeyey marka hore, waxar ka bacdi asiga haddana ictiraad ka daba keenay Fatxulbaari. Bal horta kusoo nooga oo baxdi geliya horta, nimaan soo dhididin laysaga dhiibi maayo. Wamaa tanajasa, taas marka waa najaasadii, waa saddex qaybadood garanaysaa, muqallado iyo mukhafafo iyo mutawasito sow ma ah. Tow ka bilaabo waa muqalladadii, wuxuu geli rabaa haddana mukhafafadii. Wamaa shay ayuu maagoo tanajasa najaasoobay, huwa maagu bibawli sabiyin, sabigii kaadidiisii, canug yaraayo wiilka ahayo kaadidiisii sababkiisa ku najaasoobay, sabigaasoo lam yadcam huwa sabigu aan quudaysan ila labana caana maahane, yundaxu maagaasi waa la shubaa, biyo ayaa lagu shubaa, macnaha biyo ayaa lagu shubaa. Wamaa tanajasa bibawli sabiyin lam yacam bifatxi awalihi, waxaa laga wadaa ay lam yatanaawal qabla alxowleyn, weliba caana waxaan ahayn aan qaadan oo weliba haddana 2 sano ka horna ahaaday, waa shardi kale, waa inuusan 2 sano gaarin, waa inuusan waxaan caana ahayn quudaysan. Halkaas waxaad ka fahmaysaa haddee nusuusaanaba kusoo arortay caanaha in laga cabiri karo dacaam. Ila waxaa lagu leeyahay fiiri, sabigaasoo lam yadcma aan quudaysan ila labana caana maahane, caanuu quudaysta waa mug, marka waa laga cabiri karaa dacaam, waa sax. Bal xadiisaaba kusoo arooray oo in dacaam ay yihiin toos u caddaynaya, xadiiska Abi Daawuud ku sugnaa oo weliba caddaynaya wax cunitaan iyo cabitaan ahaan loogu kaaftoomi karo caanuhu inay ka jiraan. Cunada cunno ahaan baad u kaaftoomi kartaa, cabitaanka haddii qabaysa ogow. Waxyaalahan kaleo maa'icaadka biyaha oo kalena cabitaan ahaan unbaad u adeegsan kartaa, cunitaanku booskiisa kuu geli maayo, laakiin caanuhu cunitaan iyo cabitaan labadaba waa isku noqonayaan. Waaya ila labana maahane wax kale aan quudaysan, ow hayrahu hayra laban, laban kayrkiisa maahan, laakiin litaxniiki aw litadaawi aw litabaruk. Markuu wax kale oon caano ahayn isticmaalayo, maalan taxniigii oo kale waa loo dhanxanageeyey, ama daawo ahaan ayuu u isticmaalay, waa sharoobadii oo kale, ama tabarug ahaan ayuu u isticmaalay, tabarug ahaan. Marka waxa la diidan yahay waa waxaan caano ahayn inuu quudaysto, weliba calaa wajhi taqadii, qaab oo markaasi qada ahaan ah oo u isticmaalo. Ee haddii oo waxaan caan ahayn xataa u isticmaalo, ee qaab aan qada ahayn u isticmaalo, taxniig iyo waxaan la yidhaahdo tadaawiga iyo tabaruk hadduu isaga isticmaalo mushkilad ma laha, qida ahaanta unbaa la diidan yahay, taqadii bisaa la diidan yahay. Kaasoo kale wixii ku najaasooba kaadidiisa yundaxu ayuu yidhi, waa la shubaa, biyaa lagu shubaa, ee yurashu bilmaa'i, biyo ayaa lagu shubaa, ilaa markaasi biyahaasu meesha kaadidu ay gaartay oo dhan ay camimayaan, weliba ou maxalka dhanna qaalib ku noqonayo. Inta kaadidu gaartay in waxaa la rabaa inay biyuhu gaaraan ayaa la rabaa. Shardi ma ahan marka biyuha inay kasii baxaan shaygaas oy ka dareersadaan, shardi ma ahan. Almuhim inta kaadidu gaartay inay camimaan oy ka qaalib noqdaan ayaa la rabaa. Kaadi ayaa la yidhi, wixii kaloo aan kaadi ahayn, maalan saxaradiisi iyo matagiisi iyo kaas waa najaasadan caadiga ah oo mutawasidadahoo kale noqonaysa, oo qaabka soo socda ayaa laysaga dhaqi doonaa.
Waa la isaga zuuliyaa, waad arki doontaa. Haddana waxaa ku baxaya sabigan hadda meelo badan oo bimacnaa saqiir looga jeedaan marna, soo ma ah? Kan hadda waxaa looga jeedaa maa yuqaabilu asabiya, waa wiilkiya meeshaan shardi ah. Saas darteedii gabartii yarta ahayd iyo kii khunsaha ahaa, nimownaagii, labeebshihiina waa la yidhahdaa, kaadidoodii si dad waaweyna lasaga dhaqaabo. Ilaa khunsaha laftiisa inuu dhadig yahaa suurtagala, moog inuu dhadig yahay ayaa suurtagal, ixtimaalkaasaa jira. Waalkhunhaa yuxtamalu kownuhu untha, waa ka xagga dambe kale, waa sidaas. Marka maxaa u kala farqiga haddii la yidhaahdana, haddee cillado badan ayay culammadu ku sheegaan. Waxay ila tahay safiintii koobaad ayaanba kusoo faahfaahinay, intaasoo cillo ayay ku kala farqiyaan. Hadda sheekhan wuxuu kusoo qabsaday horta marka koobaad xadiis ayaa u daliilahoy oo yurashu min bawli alghulaam wa yughsalu min bawli aljaariya, oo naskaas waa ku cadyahay, soo ma ah? Tan kale cilladihii badnay wuxuu kusoo qaatay waliana alibtilaa'a bixamli dakari akharu. Tan kale wuxuu yidhaahday horta ilmaha yararka ah sidoodaba dadka waaweyn waa jecel yihiin mo, marka kii la arkaba waa la xambaara, waa lagu imtixaanan yahay. Marka xoogaa xubbi oo qariisiyaha jiro, markaad aragta maba iskaraysidba, waa inaad iska soo xambaarato. Ha ahaatee marka imtixaankaas laysku xambaaray, laysku imtixaanay canugan yarka in la xambaaro, maadaama si ahaan laysaga jecel yahay, imtixaankaas yaa ku badnaasho badan. Wuxuu yidhi waliana alibtilaa'a bixamli dakari laysku imtixaana akharu. Gabarta lafteedii xamligeeda waa laysku imtixaanay, laakiin inta oo wiilka laysku imtixaanay xambaarkiisa, ayada layskuma imtixaanin xambaarkeeda. Ilaa waxay yidhaahdaan wiilka labadii dhashay iyo kayrba isku si ay ugu jadbaysan yihiin, waa qof walba soo gaarta way xambaaranaysaa, laakiin gabarta sida badan labada dhasha bis iyaa ku ibtilaysa, ee hadda dadka kale saas uma ay haabhaabtaan. Saas darteed hadday kugu sii dayso waa naadir xugun ma leh, sidii qof weyn isaga dhaqaa lagu leeyahay, sidii qof weyn isaga dhaqa waayo. Marka 2 sano inuusan gaarin waa shardi. Waxaan caano ahayna calaa sabiili attaqadii waa inuusan u isticmaalin. Qaabka laysaga zuuliyo waa sidaas. Wamaa shay ayuu yidhi maagoo tanajasa huwa maagu najaasoobay bigayri daalika, bigayri daalika maa dukirkaad leedahay, maa dukirka oo min almuqalladati waalmukhafafati, maa dukirka oo muqalladada iyo mukhafafada ah, ila labadaasa lasoo sheegay, hayrkiis ku najaasoobay oo waa maxay? Waa mutawasidadii, waa najaasaadkii kale, eyga iyo doofaarka iyo faracooda markii meel la dhigo, canuga wiilka ah kaadidiisana meel la dhigo, inti kale oo saa'iru najaasaad ah oo xataa canuga wiilka ah saxaradiisii iyo matagiisi iyo kulli ay ka mid yihiin, wixii ku najaasooba qaabkaana laysaga zuuliyaa. Wajabat isaalatu caynihi ayu maagaas cayntiisa, wajabat isaalatu caynihi ayuu maaga cayntiisa la zuulitaankeedii ayaa waajibaya. Wa طacmihi maaga dhedhankiisa la zuulitaankiisa waajibaya. Wa lownihi maaga lownkiisa midabkiisa la zuulitaankiisa waajibaya. Wa riixihi maaga karkiisa la zuulitaankiisa ayaa waajibaya. Kolleytaba mar haddii ay najaasadu mutawasito tahay, waa un laba mid: inay tahay cayniya iyo inay tahay xukmiya, labadaas ka bixi mayso. Shaarixa kuu kala sheegaya. Cayniyada waxaa la yidhahdaa wahiya alatii tudraku biixda alxawaasi ayaa la yidhahdaa. Xawaastan middood wixii lagu idraagayo ayaa cayniya la yidhahda. Oo haddaad fiiriso waad arki kartaa, haddaad urido way ku uri kartaa, haddaad xataa carabka saarto way dhedhemi kartaa, ma arkaysa? Taasoo kale waxaa la yidhahdaa cayniye ayaa la yidhahdaa. Midna waa xukmiya oo intaas midna ma lahan, dhedhan iyo midab iyo ur midna ma lahan. Haddii marka ay tahay cayniye, haddii ay tahay, waxaa qasab ah caynteeda in la zuuliyo, caynteeda in la zuuliyo ayaa waajib noqonaya.
Markaasuu ku yidhaahday walaa taxsulu isaalatulcayntuna xasili mayso ilaa biisaalati dacmihi wa lownihi wa riixi. Najiskan dhadhankiisa iyo midabkiisa iyo karkiisa oo la zuuliyo maahan, si kale cayntiisii zuulitaankeedu ma ku xasilayso ayuu. Marka wajabat isaalatu caynihi, waxa ka dambeeyo wa dacmihi wa lownihi wa riixihi ma ahan cadfu lmuqaayir, ma ahan ee isaalatulcaynkiyaaba sidan ku xasilaya, dacmiga iyo lownka iyo riixdaasoo la zuuliyo yaaba isaalatulcaynki ku fasiranba, yaa ku fasiran. Ama cadfu tafsiir ka dhig ama sida sheekha uu soo qadaray qadar shaarixa ah, walaa taxsulu xasili mayso isaalatulcaynti ilaa biisaalati dacmihi ku xasila maahan, wa lownihi wa riixihi la zuulitaankoodii ku ansaxay maahan. Weliba wuxuu leeyahay saabuun iyo wixii lamid ah, sida maalan ushnaanka bahalka la yidhaahdo iyo hadda shaambada iyo waxaan kolariinka la yidhaha iyo waxyaalahaas, saabuun iyo wixii lamida ku mogta naxwiga eragaasaa keenaya, waajib ayuu noqonayo haddii oo si kale loo zuuli waayo oo isaalada ay ku xiranto saabuun iyo wax lamid ah oo si kale aan loo zuuli karin, in la isticmaala waajib, in la isticmaala waajib. Khilaafaa ku jira masaladaas, waana soo ishaaray kutubihii hore mog, laakiin in la isticmaalo waajib waa haddiiba si kale aysan ku zuulayn, saasaa muctamad ahayd waaya. Walaa yaduru baqaa'u lownin ayuu midabkii baaqi ahaanshadiisa ow riixin ama riixi karkiu baaqi ahaanshadiisu wax ma dhibaayo. Lownka iyo riixoo casura zawaaluhu zawaalu kullin minhumaa, lownka iyo riixa mid kastoo ka mida zuulitaankiisu uu adkaaday oo cuslaaday. Haddii oo maalan cayntii aad zuuli maagta oo xitaa wixii hadda lagu yidhaahday si kale haddaan lagu zuuli karin inaad isticmaasho waajib waayo, aad u adeegsatay inti karaankaa ah ee marka midabkii uu zuuli waayey oo zawaalkiisa uu cuslaaday, ama ma ahee riixda karkiyaa ka hari diiday, waa uu cuslaaday zawaalkiisa, hal xaboy dhibaayaan malaha, laakiin mid midaa la rabayaa, mid mid ayaa la rabaa. Walaa yaduru baqaa'u lownin ow riixin. Owdan waxaa la yidhaahdaa marka laga hadlayo owdu saddex mid ayaa loo isticmaalaa. Maanicatu alkhuluwi mar waxaa loo isticmaalaa, waxaa la yidhaha maanicatu alkhuluwi ay noqotaa, oo maalan labada shay oo meesha lagu haayo in labadaba meesha ay ka wada miraadaan ayay diidanta, maanicatu alkhuluwi ayaa la yidhahdaa. Hadday kulmaan iyo haddii mid meesha joogo iyo ma diidana, laakiin inay meesha iskala maqnaadaan bisay diidanta, maanicatu alkhuluwi ayaa la yidhahdaa. Midna waxaa la yidhahdaa maanicatu aljamci, waxay diidantaha keliya labada shay in laysu keeno. Labada hadday meesha iskala baxaan ma diidana, mid hadduu joogana ma diidana, laakiin isu keeniday diidanta. Midna waa sidaas macnahaasay faa'iidaysaa. Midna waxaa la yidhaahdaa maanicatuhumaa. Maxaa laga wadaa? Maanicatu alkhuluwi waaljamci, labadiiba waa diidanta. Inay isla maqnaadaanna ma ogola, inay isla joogaanna ma ogola. Maxay rabtaa marka? Midna inuu joogo, midna maqnaado. Saddexdaas isticmaal kama bixi karta owdu. Maanicu jamcin ow khuluwin ow humaa wa huwa alxaqiiqiyu alakhasu faclamaa. Sulamka asheekh Cabdiraxmaan Alakhdari saaxibu sulam ayaa sidaas yidhaahda: maanicu jamcin ow khuluwin ow humaa wa huwa alxaqiiqiyu alakhasu faclamaa. Haatan marka waa midmi fiiri, walaa yaduru baqaa'u lownin ow alyiri riixin casura zawaalu. Waa tee marka owdan? Ma maanicatu ljamciya, ma maanicatu alkhuluwiya, ma maanicatu aljamci waalkhuluwiya? Maskaxda inaad ka shaqaysiido maahane, meelahaasoo kale igu soo orod ma u fiirsiyay u baahan yihi. Hadda tan waxaan leenahay Waa maanicatuljamci. Ilaan inay maanicatuljamci tahay hadalka dambaad ka fahmaysaaba, oo wuxuu ku yidhi fiiri, wayaduru baqaa'uhumaa, lownka iyo riixa oo wada jira waaya baaqi ahaanshadoodii ayaa wax dhibaayo. Waxa la ii cafiyey maxay ahayd marka? Waa ama midabka keligiis in tabar iyo taaqad loo waayo, ama karki keligiis tabar iyo taaqad loo waayo, mid midaa la ogolaa. Ee labadii haddii isla baaqi noqdaanoo la zuuli waayo, wayaduru baqaa'uhumaa, owdaanoo kale maanicatuljamci yaa la yidhaha. Marka haddii ay labadii baaqi noqdaan daraawa, maxaa yeele labadooda baaqi noqdo wuxuu daliil u yahay najaasada inaysan zuulin, najaasadii inaysan zuulin. Ma arkaysa? Weliba marka lagu leeyahay wayaduru baqaa'uhumaa, shaarixa kuu sheegaye waa bimaxallin waaxidin, hal meel ayaa midabkana ku dheggan yahay oo laga fuji waayey, isla markaasna ay soo karaysaa, hal meel iyo marada iskala haysataa. Maalan midabka iyo karkuba hal meel ay marada iskala haystaan, kaas waa waxa la diidan yahay, wax dhibaya. Ee haddii oo midabkiina meel uu ku dhego laga fuji waayo, meel kalena karki laga kari waayo, laba meel soo kale ma aha. Taas waxay ka dhigan tahay maadaama maxalkii uusan hal meel ahayn laba meel uu yahay, waxay ka dhigan tahay ayadoo mid mid ay baaqi noqday, mid mid asoo baaqi noqday oo karki midabka keligiis baaqi noqday ama riixi keligiis baaqi noqday ayay iska noqonaysaa. Marka fiiri owdan oo kale maanicatulkhuluwi ma ah, maxaa yeele labadiiba haddii meesha ay ka zuulaan waaba saan rabna soo ma ah, oo najaasadii karkeediina meesha waa ka baxay, ur midabkiina waa ka baxay, taas ma ay diidanaa, taas ma diidana, waaba sidii la rabay. In labadiiba meesha ka maqnaadaan iyo labadiiba inay wada joogaan oo maanicatuljamci walkhuluwina ma ah, ma ahan. Jamcis waa diidanta, waa sax, laakiin khuluwi ma diidana. Saas darteed maanicatuma ma noqon karto. Marka waa maanicatuljamci faqad. Aw iacmi, aw iacmi ayuu baqaau acmi waxay la socotaa, wayaduru baqaa'uhumaa ayaa dhiba soo maa, aw iacmi baqaa'u acmi ayaa dhibaayo waxdahu ay ow dhadhanku midabka iyo karka waa ka adag yahay. Saas darteedii asiga asoo keligiisa maaragta, asigoo keligiis ah hadduu baaqi noqdo ayadoo midabna la jirin karna la jirin, asiga keligiisaa dhib ahba. Maxaa yeelay najaase markii carabka la saaro soo dhadhamaysa waxay tusinaysaa inaysan zuulin. Marka asugu waa ashadan, waa ka ashadsan yahay, saas darteedii keligiis baqihiisa ayaa dhibaayo. Najaaso in la dhadhansho wax la ogol yaha ma ahane, ee waa daruura. Lacalla haddii oo xawaasta aad ku dareemi weyso kale oo dantu ay ka fursan weyso, bal inay zuushay in kale hala dhadhansho, haddaad carabka saarto maaragt waa iska daruure, saasaa lagu dareemi karaa. Ama waxay yidhaahdeen mid waxaa jirtaba aan dhedhamis kaa rabinoo iska qasabahoo kalithati dam, ciradkiyaa kaa dhiigay, ciradka haddii uu kaa dhiigay najaasadii inay zuushay oo damkaad in kale waa dareemi kartaa, loo dhedhamaa moogta haddii uu baaqiya uu dhedhamaayo wax la arkay, shaarixana waa sheegaa, waa sidaas. Marka kutubii horena uga soo hadalnay cusriga hadda la sheegaayo zawaalkiyaa cuslaaday heerkiisa waa isku khilaafeen culammadu. Goormaa la dhihi karaa najaasadii in la zuulsho waa cuslaatay? Goormaa la dhihi karaa? Waa masale hore uga soo hadlay. Marartu laa adri hadday tahay dib u laabo. Wa in lam yakun haddii uusan ahaan, taas waxay ahayd cayniyadii mutawasida oo cayniye ah. Wain lam yakun linnajaasati, linnajaasa bifatxi nuun aad akhrinaysa, nijaaso waa iska af Soomaali. Wa in yakun linnajaasati caynun hadday u ahaato, haddaysan u ahaan dheh, caynun haddaysan u ahaanin oo xukmiyadii, kafaa jaryul maayi ayaa ku filan, biyaha dureersigoodii ayaa kaafinaya. Cala almaxalli calayhaa uu shaarixu ku yidhi, calayhaa najaasada dusheedii ay ku dureersadaan maratan mujeeda hal mar xataa, min gayri ishtiraadi niyatin, Hunaa wa fii maa mara, ayadoo meeshan iyo wixii soo maraba waxaba yaraatay niyo aan la shardinayn. Ilaan markii najaaso aad iska dhaqayso oo maro ay kaa gaartay ama weel ay kaa gaartay ama carro ay kaa gaartay markaad ka dahirayso, ama xataa markii aad saxarooto ama kaadiso ood istinjoonayso, waxaasoo dhan niyo uma baahna. Ilaan sideeda xadiiska daahirkiisana waaba tusinaya haddaad fahamtay, inama alacmaalu binniyaati wa fii riwaaya biniya, soo maaha? Hadda acmaal waa jamac, waxa niyada u baahan fiiri, inama alacmaalu keliya acmaashu biniyati markii lagu leeyahay ama biniyaat, acmaashu jamcu camal. Camal muxuu yahay marka? Waa xarakatulbadan. Xarakatulbadan, badankaas yaa laba marka noqonaya. Camalku waa badanka dhaqaaqa uu samaynayo, xarakada uu samaynayo. Badanka marka xarakada sameeyey hadduu carabka yahay, camalkaas qowlaa la yidhahda. Haddiusan carabka ahayna, waxa oo dhaqaaqa samaynaya ama falka ku kacaya jirka intiisa kale uu yahana, maxaa la yidhaha? Ficilaa la yidhahda. Waxa marka u baahan niyadu waa ficil iyo qowlay ka dhiganta. Markaad najaaso aad iska dhaqayso, ama adigu iska dhaq ama marataada ka dhaq ama weelkaada ka dhaqe, waxbaad ka tegaysaahe, waxna la imaamaysa, waxna ku hadli maysa. Saasuu fahan marka baabu turuugaa la yidhahda. Acmaasha iyo turuugta labay kala yihin. Wixii turuug ah ilaa waxbaad zuulaya soo ma zuulitaanku waxbaad ka tegaysa soo maaha, waxbaad ka tegaysaa ee wax aad xasilinayso oo ama ficil ama qowla ma laha. Wixii tarki ah marka uma baahna niyo, laakiin wixii ficil ama qowl ah ayaa niyo u baahan. Waaya haddii oo dhinac kale, dhinacyaal haddii laga fiiriyo, maaragta, dhinacyaal haddii laga fiiriyo, warku waa sii dheeraana. Marka saas ay culummadu u hadlaayaan oo wixii camal ahaa niyo u baahan, wixii tarkia niyo uma baahna, waxaa laga hadlaa shaygan xusuulkiisii, wa dalabkii lagaa dalbada shaygan. Ilaa waxna waa dalabul ficla, waxna waa dalabu tarki, wa khidaaba ku saaran soo maa? Oo waxaan hadda aan marka suuraynayno dhan, ama qowl dhe ama ficil dhe ama tarki dhe, waa ficlu mukalafiin. Ficilka mukalafna khidaabaa saaran ogow. Yacni khidaabkaas tacalluqa uu kugu tacalluqay, haridda uu kaa haraayo waayo marka qaabkaas loo hadlaayo. Oo wixii ficil iyo qowlana haddaad niyo la timaadi, dalabka waa kaa hara. Wixii markaasi tarkigooda lagaa dalbadayoo turuugta ahaa, bilaa niya haddaad samayso, dalabka waa kaa hara. Laakiin dhankaas markaanan ka ictibaarin ee waxaan markaad samaynayso, qowl ama ficil ha ahaado ama tarki ha ahaadee, in ajir iyo thawaab kaaga soo xasilo, mid walba niyu u baahan yahay. Garo, mid walba niyu u baahan yahay waa hadda ajir ka rabto. Laakiin haddaad ajir ka rabin ee khidaabki see iiga hara arrintu ay tahay, waa saan u sharaxnay. Haddii lasii qodqodo marka arrintu waa sii fogaanaysaa oo war baxdi dheeray u baahana iyo hadal badan ay u baahanaysa. Weliba meel walba mustathnaa soo gela, haddana meel walba mustathna ayaa soo gelaya oo wax aqwaal iyo afcaal ah oo niyo u baahnayn yaa la keenaya oo ciidan ah ayaa jira. Ka soco marka. Haddii marka ay xukmiyo tahay, wuxuu ku yidhi waxaa ku filan keli ah in oo maxalkii ay gaartay biyo saas ay u maraan. Fiiri, jariyo cabiraya, ijraa laguma dhihin. Inaad adigu biyo ku dureeriso ficlu faacilaan shardi ma ah. Maradii markii ay kaadidu gaartay ayadoo xariggaas isaga waran, haddii roob do'o ee biyihii dul maraan, adiga miyaa marsiiyey? Waa maya. Ayadayaa iska bidaba markaas biyo qulatiin isaga dhex dhacda, khalaas. Horta biyo ma taabteen, ma maran biyo, aduu inaad marsiido shardi ma aha, waa iska daahir noqonaysaa. Ficlu faacil shardi ma aha. Wayushtaradu wuruudulmaa'i alqaliil ayda. Wayushtaradu waxaa la shardinaa wuruudulmaa'i, biyaha arooritaankoodii ayaa la shardinaa, maa oo alqaliili ee yar. Waa mas'ale muhim ahoo gaar ahaan dadka oo caamadahon fiqiga aan akhrisan inay ku baraarugaan, ilaa hawsha ayuu kaa tawalinahoo dharkii islaamakiya dhaqaayo, waxba lala boodaa dhacaw, weelashii iyo wixii dhan. Sidiisa wuxuu markay najaaso ay gaarto, haddii biyo qullatayn iyo ka badan lagu dahiraayo, waxba dan lagama le markaas. Ama biyaha korka keen Ama shaygan mutanajiska ah korka keen, kii raba ha kor maro. Biyuhu hadday badan yihiin dhib ma laha, ilaan biyuhu mar hadday qulatayn iyo ka badan yihiin najaasal kulan miyaa wax ka dhibta? Allahuma inay dooriso maahane, walow yasiiran waa maya. Marka awooday leeyihiin biyahaas, ama ayuku mafcuul ha noqdeen ama faacil ha noqdeen, laakiin biyo yar wax saddex la ku jira iyo wax sakaal ku jira wax noocaasa yaa rabaa in wax lagu dahiro, soo ma ah? Biyahaas waxaa shardi ah maxalka mutanajiska ah inaad kor uga keentid aa rabaa, kor inaad uga keentido. Kor markaad uga keentid wax waa dahirayaan, laakiin haddii oo sida ay isaga badan yihiin gamboolaydu, sakeelkiioo mutanajis, maradiioo mutanajis hadday ii soo qaatay ka siyaradoo sakeel ku jirta aad dhexda ka dhigtay, sakeelkii kow dheh, biyihii yaray ku jira laba dheh, maradii aad dhex gelisay saddex dheh, macal gacantii aad ku walaaqday afar dheh, waxaad ku sii taabato shan dheh, wixii dhanba hadlaysa lamaba tiri karaba. Waxaa laga yaabaa waxbay dahir maagaysa, markaasay daba iyo dacal weelashii guriga dhan inay najaasaysaa suurtagal ah. Qofka hadduusan akhrisan fiqigiina haddee wuxuu yidhahda waxbaan dahirshay waaba beenba. Akhris shardi maan, xataa haddii oo qofu hadday u suurayso masaladii oo ay ka dhaadhacsan tahay waa caadi, kifaayo, inuu kitaab ka akhri karo shardi maaha. Ya wadaada ii sheegay hadda kahor Sheekh Xusaacadda cid u soo hoyday, marka midhaa salaaddii waktigeedii marka la gaaray wuxuu yidhi ii keena sajaado aan ku dukado, ii keena. Gabaraa waxay la soo orday yidhaahda, marka sajaado iyo maya waxay tidhaahdeen sheekh meesha aad joogtaaba daahiraba ee isaga duk, midha waa guriga mutulaalkiisa iyo wixii noocaas ah ku dukay tidhaahde. Markaas wuxuu yidhaahdaa kitaab dahaara ma akhrisata? Markaasay tidhaahde maya. Hadda daahir iyo daahir la'aan maba kala taqaanid, waa daahir maxaad u leedahay? Dahaarada ay sheegayan waxay u yaqaaneen wixii nadiif ah, waa luqadii mogta dahaarada, luqada annadaafa la yidhahda, wixii xoogaa iska nadiif ah waa iska daahir. Taas waxba kuu soco mayso haddii mara lagu kaadshay ku qallasho, maradii wasaqu ka muuqato waa nadiif, laakiin haddana waa mutanajisa, wax lagu dukan karo ma ah, waa eber. Marka biyuhu waa in ay kor ka yimaadeen hadday yar yihiin, saasay ku nabadgeli karaan, waxna ku dahiri karaan, waxna ku dahiri karaan. Marka waxay yidhaahdeen haddii kor laga keeno calaashaan waxay ka dhigan tahay faacilay noqonayaan, faacil ayay noqonayaan, awood ayay marka yeelanayaan. Laakiin haddii ayagu kor looga yimaado mafcuul laga dhigo tabar ma laha. Marka halkaas waxaad ka fahmaysaa walfaacilu aqwaa min almafcuuli, ila hadday mafcuul noqdeen wixii dhanba ayuka iyo wixii kaloo la kulmaba waa hallaabeen, laakiin hadday kor noqdaan faacilnimaday kaashanayaan, faacilnimada ayay kaashanayaan. Ka soco marka. Walmas'alatu ayuu walqusaalatu dheh, walqusaalatu daahiratun tu daahira ah. Walqusaalatu qusaaladu daahiratun tu daahira. Qusaalada waxay u yaqaaneen wixii oo maalan najaaso oo shay gaartay markii laga zuuliyo shaygaas najaasadu ay gaartay, biyaha lagu dhaqay oo ka baxay lacalla baaf oo kale haddii loo dhigo ee la hooriyo, kuwaasaa qusaale la yidhahda. Qusaale wixii rafculxadath loogu isticmaalana, rafculxadath wixii loogu isticmaalana waxay u yaqaaniin mustacmal. Marka fiiri, hadda ka horna way ku baraarujiyeen. Maalan maa mutlaqa marka laga hadlaayo hadda waaba saxoo kan laftiisa xataa meel kale aadi, kitaabka laftiisa markaan soo marayni, biyaha markaan soo marayni, waxaa la yidhaahda rafcu lxadath iyo isaalatu najis ma ansaxayo ilaa maa mutlaqa aa soo ma jeed. Marka rafculxadathka wixii loogu isticmaalo iyo wixii isaalatu najis loogu isticmaalo, mararka qaar waxaad arkaysaa ayukoo wixii oo dhan mustacmal ka cabiraya, laakiin xaqiiqada saas ma ah.
Rafculxadath biyaha loogu isticmaalay weyse oo waajiba ama qabeys waajibaad u isticmaashay, meelaad ku hooriso, biyahaas mustacmala la yidhahda. Najaaso meel gaartay ood ka nadiif, yani ka dahirtay, biyaha aad ka majuujiso aad meel ku shubtana ood ka hoorisana qusaala la yidhahda. Haddaad aragtay marka ayukoo fuqahadii wixii dhan mustacmal ka cabiraya, tasamuxa ku jira hadalkaas ogow. Hadda sheekhan marka waa kala tirshay wal mustacmal ilaa waa soo marta mogta, waa kan aha isaalatu najis wix loogu isticmaalna waa kan aha, xugum ahaanuu ka hadlaa marka. Wal hadda ogow, xugum ahaanna waa isla mid oo kuwaas oo rafculxadiska ugu isticmaashay iyo kuwan isaalatu najaasa ugu isticmaashay, shuruudaha soo socda hadday dhammaystirtaan, labaduba waxay ka midaysan yihiin magaca ah daahirun hayru mudahir. Waa daahir laakiin wax ma dahiro, wax ma dahiro. Waalqusaalatu daahiratun waayo goorma shuruuddaanay ku xiran? Idaa lam tatagayar, haddaysan isbedelin, waqad tahura almaxallu, maxalkiina uu daahir noqday. Laba shardiyu hadda sheekhu sheegay, laakiin waa afar shardi, waa afar shardi. Ko waxaa shardi ah horta biyuhu maxalka ka infisaaleen. Sidaas darteedii waalqusaalatu alqaliilatu almunfasilatu uu shaarixu kiri soo ma jeed. Waalqusaalatu qusaaladu alqaliilatu yar markuu leeyahay alqaliila, biyo badan hadday yihiin kuwaas hadda ayuka laga hadli maayo, mar laytaba ayuka waa daahirun mudahirun. Ila biyo badan haddii aad wax najaasaha haddaad ku dhaqdo ee aad meel ku hooriso, marba haddii oo hoorisba u baahno iska dhex gelido maalan, biyahaas oo qulateen iyo ka badan ah ayuka tagayur bisaa wax ka dhibaaya. Maadaama marka ayuka najaasa lakulan oo mujarad waxba aysan ka dhibayn, daahirun mudahirun waay, wax kasta ku dhaq, najaaso kasta ku zuula hadaa rabto. Kaas laga hadlaa marka alqaliila aa la rabaa, almunfasila ayuu haddana soo socota. Waxaa la rabaa wuxuu inay maxalkii ka soocmaan la rabaa oy ka baxaan. Inta ay biyuhu maxalkiiba ay la falgelayaan maaragta, daahirun mudahirun qadcan waay, weliba xataa khilaaf kuma jiro. Si kasta u yaraadeen biyuhu, inta ay maxalkaba la falgelayaan oo ay ku noqnoqonayaan waa daahirun mudahirun. Haddii saas aan la dhihi lahayn mushkiladaa dhici lahayn. Maxaa yeele markaad istanjoonayso fiiri, biyo yaroo sacabkaadii ku soo dhacay yaa saxarada iyo alaabtana waa isku dhex darmaya, soo ma jeed? Waa horeyba ka najaasoon haddii la dhihi lahay waxay tiraayaan ma leh. Waa dambe maaragto biyihiiba aad dhammayso, meel dambe aad marayso, yaa dahaarada xasilaha la dhihi lahaa. Gacda koobaadba ha kulman hadday rabaan, intayba najaasada la falgelayaan daahirun mudahirun, waa daahirun mudahir. Xukumka marka wuxuu imaanaa markay ka baxaan. Horta infisaalkaas waa shardi kow. Waxaa kaloo shardi ah in oo awsaafti, waa dhedhankii, waa urkii, waa midabkii, in aysan mid ka mid ah ka doorsoominna waa shardi. Oo biyihii markii meel baaf oo kale aad ku miirto maarata ku majuujiso, waa sidoodu inay yihiin oo dhedhankooda uu caadi yahay oo midabkooda caadi yahay oo karkooda caadi yahay, waxba isbeddel inuusan ku dhicin waa shardiga labaad. Maxalkiina waa inuu daahir noqday. Haddii maxalkii uu laftiisu mutanajis oo ku baaqi yahay, haddii biyaha yaroo aad ka majuujisay iyo balalka marada ku haray waa isla uun biyihii meesha aad ku shubta, soo ma ah? Wax kala qaybsami kara oo la yidhaha maxalkiina waa mutanajis, inta yartoon ka majuujiyana waa daahir, suurtagal ma ah. Waa ka shaarixu kule waalmaau alqaliilu laa yatabacadu dahaaratan wa najaasatan. Haddiiba maxalka uu mutanajis yahay, ila inuu mutanajis yahay waxaa ku dareemi kartaa najaasadii ama dhadhankii ama urkii ama midabkii waxbaa baaqi ah, ma arkaysa? Maxalkii oo marka mutanajis oo najaasanimadii ku baaqi ah, biyihii yaraayoo ka miirmay yaa daahira suurtagal ma ah. Waa in maxalkiina dahirsamo. Soo shardi saddexaad ma aha. Kan afaraad shaarixa ku daraya walam yazid wasnuhaa, walam yazid wasnuhaa, qusaaladaas wasankeeduna waa inuusan siyaadin biictibaari maa ya'khuduhu thawbu min almaa'i wa yucdiihi min alwasakh aldaahir, ayadoo weliba la ictibaarinaayo waxa maradu ay cabbayso iyo waxa wasaqdaahoy kusoo bedelayso, ayadoo la ictibaarinaayo waa in wasanka uusan siyaadin. Tusaale, Maradan waa kaa najaasowday, najaasaa gaartay, inaad dahirstaa rabtaa, 10 galaasoo biyaha soo qaadato, waa kuu xisaabsan yihiin. Waxaan marka horeba kuu wasnisay inuu kuu xisaabsan moogta inay ziyaado in kale war uma haysid. 10 galaasay ku ahaayeen. 10kii galaas waxaa xaqiiqo ah markaad ku shubto marada, waxaa la ogyahay maradu biyaha qaybay ka cabaysaa, ayadaaba qayb horta lumsanaysa, maradaa qayb lumsanaysa, ila duntan biyaha waa cabay moogta. Haddaad ka majuujiso 10kii inay kuusoo miira biyo qabtaa, qaybaa dhudda ka gelaya, ayadaa liqaysa. Haddana wasakh iyo waxbaa ku jira soo ma ah, qaybta ay kaa cabtay biyahaan wasakhay kugu soo bedele. Markaad majuujiso waa in 10 galaas ka badan meesha aysan soo gelin. Marka maxaa yeelay 10 markaan ku shubo waxaan leenahay hal koomba ayadaa cabtay, horta hal galaas ayadaa cabtay, maxay ku soo beddeshay? Hal galaasoo wasakha soo ma ah. Waa 10kii, wasanku 10 uu ahaaye, 10kii galaas waa inaysan ka badan. 11 hadday noqoto, lacalla markaad cabirto aan iswarsanno, midkan koobaad muxuu yahay? Meesha 10aan ku shubay, baashaanu hal xaba iyadaa iga cabtay, hal xaboo wasaqana waa iigu soo beddeshay. 10 lee aan ka rabay, 11ku maxay? 11aadku wuxuu daliil u yahay najaasadii, najaasadii waa caynu najaasa meesha taalla. Waxa biyaha badaya waa caynu najaasa. Marka haddii wasanku ziyaaday waa daahir lama dhihi karo. Marka afartaa shardi markii la helo qusaaladu waa daahiro, laakiin wax ma daahirto. Haddaadan ka ashaashay badanka saa karsan kartaa, ma arkaysa, xoolihii waa iska waraabi kartaa. Laakiin haddaad tiraahdo qabays waajiba ama weysaqaad waajiba ama isaalatu najaasa dambaan u isticmaala, ma kuu soconayso. Waa daahir khayru mudahira, biyihii mustacmalka ahay oo kale ay lamid yihiin oo rafcil xadiska loogu isticmaalo. Wa ka maqsuulin qusaalatun ay wa ka maqsuulin qusaalatun, irshaadka kii la dhaqay waa maxalkii sow ma ah, qusaalatunaa lamid ahaatay. Muxuu ka wadaa? Dahaaratan wa najaasa. Maxalkaas haddii la xugmiyo inuu daahir yahana idin waa daahir, biyaha lagama joojiyey. Inuu mutanajis yahay haddii la xugmiyona, haddee wixii ka baxay oo biyaha aad ka miirtana waa uun mutanajisay noqonayaan. Ka soco marka kutubaha waaweyn ood ugu tegi doontaa iyagoo sii faahfaahinaya. Baabu tayamum ayu booraysiga ama gagabaysiga baabkiisii. Hada maxaluhu wa mabxahuhu. Luqada alqasdu ayaa la yidhahdaa. Fatayamamuu saciidan dayiba uqasdawa. Sharcigana waxaa la yidhahdaa iisaalu turaabi ila alwajhi walyadayn bisharaa'ida ta'tii. Waxaa la yidhaahdaa caro in la gaarsiiyo wejiga iyo labada gacmood, weliba shuruudaha imaan doontana lagu gaarsiiyo. Shuruudo ayuu leeyahay oo ilaa 10 gaari soo arki doontaa. Marka fiiri, waxaa isku mid ah qofku haddii xadasul asqar hadduu ka booreysanayo kow dheh, xadathul akbar hadduu ka booreysanayo laba dheh, meel oo nabar ka gaaray oo jiraaxo ay ka gaartay dhaawacaas dartiis hadduu la booreysanayo saddex dheh. Saddexdaba waxaa la rabaa oo turaab yani tayamum la yidhaahdaa iisaalu turaabi ila alwajhi walyadayn bisharaa'ida ta'tiyi. Haddaad maalan lugta dhaawac kaaga yaalla, meeshaad ka weyse qaada lahayd dhaawaca kaaga yaalla, inaad dhaawacaas ka booraystaa rabtaa, wejiga gacmihiaad marinaysa carrada. Ee sida dadka qaar u fahmeen meesha dhaawaca laftiisaan marina ma ah. Dabanba carro iyo inaad meesha ku shubto oo ku camcamiso la ogolyahay, maad biyaha ku dhaqdi, biyihii caado loogu talagalay maadba ku dhaqdiba. Haddii carro iyo inaad ku shubtoba haddii la ogolyahay, ma naftaada talfinaysa? Meesha la mari maaye, wejiga gacmaad ka booraysanaysa. Jirka dhan xadis ku qumay haddaad ka booraysanayso, waa sida janaabadii oo kale maalan, wejigay labada gacmood bes yaad ka booraysanaysa. Afar xubnood waa afarta laga weyse qaadan jiray xadas ku qumay oo xadasul asqar la yidhaha haddaad ka booraysanayso, waa uu wejigii labada gacmood, mar kastaba wejigii labada gacmood waa sidaas. Sanadii afaraad ama sanadii lixaad oo hijrada ayaa la farad yeelay, wuxuuna ka mid yahay khasaa'ista ummaddeenna, yacni ummadda muxamediyada ah, wa huwa min khasaa'isina waa ka kole. Sidaas darteed qofkii asigoo booraysi la yimiday ka baxa diinta islaamka, oga waa ka buraaw, waa uu ka buraa. Maxaa yeele haddii oo ummaddii Nabi Maxamed rumaysneed hadduu xariggeedii jaro oo uu ridaabo, meel uu ku xisaabsanya male ogow.
Waa ka reebanaynaa marka booraysiga noo soo reeban lena anuka iska lahayn. Xeradii soo kama aadan bixin, cidda xerada ku jirtaa iska lahayn. Dibadda haddaa ka tagto ruqsadan ma lihid marka. Laakiin qof oo weyse qaba hadduu diintii ka baxo, weysada ka buri maysa ogow. Maxaa yeelay weysada haddii awalba anuku khaas nooma ahayn, awalba khaas nooma ahayn, kama reeba karno marka. Waa sidaas. Waad arki doontaa mubdilaadkiisa riddada ayaa ka mid ah, laakiin weysada ridda ma burinayso. Waxyaalaha oo kutubaha qaar ay ku cilaynayaan oo maalan waxaad arkaysaa waxay ku leeyihiin tayamumka waxa oo riddada u burinaysa liducfihi, waa cillo oo lafteeda daciifaaba, liducfihi ku cilayaan soo maaha, cillada lafteeda daciifa ah, taas meel tege ay mayso. Waa khusuusiyaadka ummaddaanu ka mid ahaa. Hadduu ummaddan ka baxay markaa waa laga reebanaa. Waa sidaas. Wuxuu yidhi marka yatayamamu lmuxdisu, kii xadaska qabay ayaa booraysanaya, waljunubu kii janaabada qabayna wuu booraysanaya. Wuxuu ku dara shaarixu wa ma'muurun biduhrin masnuunin min wuduu'in aw guslina wuu booraysanaya. Kii la amray duhri oo masnuun ah oo ama weyse ama qabays ahna wuu booraysanaya. Lifaqdilmaa'i ayuu u booraysanaya, liajli faqdilmaa'i, biyo la weytadooda dartiis ayuu u booraysanaa. Weytadaasi ama xisan ha ahaado ama xukman ha ahaado, farqi ma kala. Xisan waaba la'dahaa, miriqdoodii aad ba la'daha biyihi, waa faqdi oo xisan ah, ama xukmanaad u weyse biyihi waad haysaa, laakiin waa milkul khayr, iska malihid, idanna uma haysat. Ama galkii waaba kanba waa buuxaa, laakiin libaaxa ka sokeeya oo haddaad maagto xaggiisa u dhaqaaq, balaayaa kaa raacaysa, adoo waayey ka dhiganta. Biyihii xisaan uma weydin, waaba kaas waa u jeedaa, laakiin maadaama meesha naftaadu ay ku halaagsamayso haddaa u dhaqaaqi maagto adoo waayey ayaa laga soo qaada xugm ahaan, xugm ahaanad u weyse. Walbardi waliajlilbardi ayuu wuxuu yidhaah bard walbardi waay, waliajli lbardi ayuu u booraysanaa, qabow daraaddiis. Biyo waad haysataa, laakiin qabowga dhacaya dartiis haddaad biyihii maagto isticmaal halis ayaad gelaysaa. Walmaradi waliajli maradi, xanuun daraaddiis ayuu u booraysanaa. Wuxuu yidhi shaarixu saddexdaas markuu isku soo qabto, haadihi asbaabuhu min xaysu aljumla, saddexdan oo faqdulmaaga iyo bardiga iyo maradku waa booraysiga asbaabaha keena ayu min xaysu aljumlatu mawjuuda, duuduub ahaan marka la yidhahdo aan la tafsiilin. Amaa waxa oo keena booraysiga markii la tafsiilsho oo la kala dhigdhigo waa sida soo socota. Wa amaa tafsiiluhaa fa inta yaqaan waa ka kusii qabto, waa soo socdaa. Laakiin saddexdan lafteeda nooc tafsiila ayaa ku jira saddexda lafteeda. Maxaa yeelay waxay yidhaahdaan hal sabab bis waayaba wax booraysiga keenay ee saddexda lafteedaaba tafsiila markaad u fiirsid. Halka sabab waa maxay? Saddexduba waxay isla gelayaan iyo khayrba alcajzu can isticmaali ilmaa'i. Alcajzu sababka keena booraysiga waa alcajzu can isticmaali ilmaa'i ayay noqonayaan. Waa halkaas sabab, biyihii inaad isticmaasho inaad ka caajisto. Haddaad weyse waad ka caajista inaad isticmaasho. Haddii qabow iyo xanuun ku hayaan waad ka caajistay in oo aad ma arkaysa isticmaasho. Alcajzu can isticmaali ilmaa kulli halkaasay isla wada gelayaan. Fa in tayaqana ayuu marka shaksigii haddii uu hubaaliyo uu yaqiiniyo, weliba shaaric wuxuu ka dhigay faacilkii fa in tayaqana almusaafiru wagayruhu, musaafir iyo kayrkiis waa muqiimkii, faqdal maa'i haddii ay hubaaliyaan biyihii la weytadoodii, tayamama kullun minhumaa. Haddaan shaarixii isagu wuxuu wata aan ku socono, haddii kale fa in tayaqana shaksigii ama musaafir ha ama khayr ha ahaatee faqdal maayo haddii uu hubaaliyo tayamama shaksiga waa booraysana, bilaa dalabin raadin la'aan ayuu iska booraysana. Adiga ama musaafir ahaw ama gurigaada joogo muqiim ahaade, inaadan biyo helayn yaqiinay kuu tahay. Fiir, yaqiin waaye, ma ahan danni iyo shaki iyo wahmi iyo ma ahan, waad hubtaaba inaadan biyo helayn. Oo haddaad maagto raaraadi inaadan ku soo sarin waaba hubtaaba, ama musaafir ahaw ama muqiim ahaw, soo ma ah. Waktiga markuu galo tartiibkaa iska boorayso.
Waxba raaraadi mayse, maxaa yeelay waaba og tahay inaadan helayne. Ma socod oo cayaar ah talaacubuu noqona raadiska noocaas. Tayamama bilaa dalabin waay, waktiga markuu galaa laga hadlaa ayuu iska booraysanaa bilaa dalabin, liannahu xiina idin cabathun uu fiiri. Waktigaas ou yaqiinsho qofku inuusan biyo helaynin, dalabku waaba cayaar, cayaaruu noqonaa iyo inaad nafti meel cidla ku daaliso. Taas waa yaqiintii. Wain tawahama almaaa, wain tawahama shaksigii almaaa biyihi haddii uu wahmoodo, ow amase dannahu maai hadduu maleeyo, ow amase shaka haddii uu shakiyo, fiihi filmaai, fii wujuudilmaa'i, biyihii la helitaankooda dhexdiisa haddii uu ku shakiyo. Tawahumka iyo danniga iyo shakiga waa kala duwan yihiin. Maalan horta kulligood waxay isugu tegayaan waxaad ku taradusan tahay shayga wujuudkiisa iyo cadamkiisa, helitaankiisa iyo helid la'aantiisaad ku taradusan. Laakiin maalan taradudka oo wujuudka iyo helitaanka iyo helid la'aanta aad ku taradusan tahay yaan isku mustawo ahayn. Maalan midna waa 80%, midna waa 20%. Midka 20%ha wahmi la yidhahda, ama helitaanka ha ahaado ama helid la'aanta ha ahaado, waa darafka marjuuxa oo la idraago, soo ma ahayn? 20% ahayd. Midka oo kuu badan, kuu qaalibka ah, labadii waa ku walaacsan tahay, ma hele mise heli maysa. Laakiin midka kuu badan maxaan dhahnay? 80%, ama helitaanku ha kuu badnaado ama helid la'aanta, kaasna maxaa la yidhahdaa? Dhanniyaa la yidhahdaa. Waa idraaku daraf arraajix. Haddii oo aad shaygii ku taradusan tahay ma hele mise heli maysa, mid midkaaga raajixsanna aan la arag oo sawasawo ay yihiinna waa shaki. Waxay ahaataba marka biyihii ayuu wahmooday ama waa dhaniyey ama uu ku shakiyey, fattasha ayuu, af Soomaaliba saas ku taa, soo maaha? Waa fatasha wa ya fattasha, wou fatashaa, waa raaraadina waay macnaha, waa baarbaara. Xagee ka baara? Fii manzilihi ayuu ka baaraa, fii manzilihi ayuu ka baaraa. Shaksiga manzilkiisa, gurigiisa dhexdiisuu ka baaraa. Oo gurigaada in biyo yaallin iyo in kale waadba og tahay, maxaa ka baara dhihi maysa. Waxaa laga yaabaa adoon war ka hayn in laguu soo dhex gelsho. Haddaad musaafir tahana, heeryihii iyo meeshii aad ku furatay heerigaad ka dhex raadinaysa, oo heerigan inaan wax iigu jiro waaba ogahay, maxaa la iga dira dhihi maysa. Markaad soo baxaysa in oo islaam baari oo xoogaa buraashad ama caag ma arkaysa inay ratiga janjalkiisa kuu soo gelisaa suurtagal ah, warba aadan ka hayn oo biyo ah. Adiga calaa kulli xaal marka waa baaraysaa. Wa cinda markuu gurigiisa ka waayo, wa cinda rufqati ayuu ka baara haddana. Shaksiga rufaqadiisa, rufaqa iyo rufqa intaba loo dabdiya, waa laba luqo. Wa cinda rufqatihi, shaksiga saaxiibadiisa agtooduu ka baaraa. Hadaad maalan musaafir aad ahaydoo dad kale aad wada socoteen, dadkaas aad safarka aad saaxibka ku tihiina rufaqa la yidhaahdaa, dadkaasaad ka baaraysaa, dadkaas ayaad dhexdooda ka baaraysaa. Weliba haddii aad isleedahay majaanan biyaha ku ay dhiibi maayaan, beesalaan macnaha iyo meel cidla ah, laakiin haddii aad naadiso, war xataa lacagba ha ahaadeena yaa biyo ii sheegay, mid oo bilaash aan ku baxshayna lacagta markuu maqlo war anaa haya dhaha, xataa hadday kugu jirto waa inaad beesada ku darto. Marka aad baarayso inaad codsiga ku darto oo tiraa, waxaad naadinaysaa man macahu maaun yajuudu bihi walow bithamani, wariyaa biyahaaye oo uu isaga yacni samafalo, xataa haddii la waayana lacagba ha ahaadeene, saasa leedahay, qaabkaasaad leedahay. Ee dadka heeryahooda fatashi aad maysid, faraha la geli maysid iyo dhex istaagtaa, saas leedahay, waryaa biyahaayooy, xataa lacagba ha ahaadeene, si markaas kii xataa aan bilaash ku bixilan laakiin hadduu beeso maqlo bixi lahaa oo anaa haayo u yidhaahdo, saasaad leedahay. Wa taradada qadra xadilqawthi ayuu noqnoqonaya. Xadulqawthka waxaa la yidhaha gargaarka seeradiisa In la eg qadarkiisa ayuu noqnoqonaya. Waqadarahu xadda alqowdkii bacduhum, fuqahada qaarkood ama culammadu waad u celi kartaa, qaarkood ayaa waxay ku qadareen bikalwati sahmin, gamuun tiiradiisa. Waa gamuun markii la gemo meesha oo tiirada u dambaysa uusan dhaafi karin oo yoolka u ah oo uu gaaraayo ayay ku qadareen. Nin xoog leh haddii uu gamuun uu tuuro, meesha uu ku dhacaayo uusan dhaafi karin oo tiiradiisa ah, intaasaa xadulqows la yidhaahda ayay qaarkood yidhahdaan. Marka sida kutubuhu u badan yihiin, sheekha shaarixna waa sheegaya, waxay yidhaahdaan dadka musaafiriinta ah ayagoo iska mashquulsan oo xataa iska sheekaysanayo, iska walaacayo oo howlahoodii iska haysto, badarkooda iska karsanayo, saa isu dabamaraynaya, meel haddii lacalla mushkilad kugu qabsato ood uga qayla dhaansato, war iga soo gaaroy, cadow waa haystee, ay ku maqli karaan ee xadulqowth la yidhahda. Meel fog ma ahan marka, waa jafka, jafkaad joogtaa. Qaarna waxay yidhahdeen maya, waa nin xoog le baalkaas hadduu gemo meesha uu gaari karo ayaa la yidhahdaa. Adigu masaafo intaas dhan maaragta ayaad ka raaraadinaysaa. Fiiri, waa haddaad wahmoonayso ama aad daninayso ama aad shakinayso. Yaqiinti aaway hadhihin, waa min baabin awlaa, ilaa yaqiintu kuwaan dhan waa ka sii sarraysaa, waa ka sii sarraysaa. Ee xataa wahamkii ugu hoose, wahmi ugu hooseeyo daciifka ahay xataa oo idraaku daraf ilmarjuux hadduu kugu jiro, biyihii waa soo hele, waad raadinaysaa. Xadulqowskaas weliba shuruuday ku shardisan tahayo, naf iyo maal inuu u aami yahay, weliba saaxiibadii la socda inaysan ka tegayn, inuu ka aamiya, waxaasoo dhan baa soo socda, waa shardi. Haye, fain lam yajid hadduusan helin marka, fain lam yajid hadduusan helin marka, meeshaan ayada ah oo taradudka uu kuu sheegayo daahirka, waxaad is leedahay masaafadaas oo xadulqowdka ah ayuu noqnoqonahoo inuu lug ahaan ku tegaayo. Macnuhu saas ma ah, macnuhu saas maaha. Shaarixa kuu sheegay waxaa laga wadaa annahu walaysa almuraadu bidalika annahu yaduuru alxadd almadkuura lima fiihi min cadiimi darar, bal an yascada murtafican bigurbih. Waxaa laga wadaa haddii meel taaga aad heli karto, dhulkuna uusan ahayn dhul oo buuraley ah ama geeda badan hadduusan ahayn, meel taagana aad helayso, meesha taagga oo agtaada ah ayaad koraysaa. Markaasaad afarta jiho, midig, bidix, horay, gadaal ayaad fiirinaysaa. Meelaha xoogaa cagaar cagaarkaa si gaaraad u fiirinaysaa. Meelaha shimbiruhu ay ku kulmaayaan si gaara, ilaan waxay sida badan tusinaya meeshaas in biyo ku jiraan mog, yaad si gaar u fiirinaysa. Haddii dhulka uu yahay dhul simanna, meel taaga xataa kor aad maysa, meel taaga xataa kor aad maysa. Ee maxaa samaynaysaa? Meesha aad taagan tahay, ilaa dhulkii aad iska siman soo maaha, dhulku waa siman yahay, wax geedaha kugu aadan male, buuro oo ku celina male, meeshaad adoo taagan tartiib aad afarta jiho u fiirinaysaa. Waa sidaas. Ee inaad masaafadaas aad horay iyo gadaal iyo midig iyo bidix aad u marayso maaha, taas waa masaafo dheeray noqonaysa haddaa intaas ku dhex noqnoqoto. Wa in tayaqana ayuu yidhi, haddii uu yaqiiniyo shaksigu wujuud almaa'i, haddii uu yaqiiniyo biyo la helitaankoodii, fiiri, yaqiin waa dalaba wuu raadina shaksigu, hum maa'i ayuu raadina fii xaddi lqurbi, xaddulqurbi xadka la yidhaahdo dhexdiisa ayuu ka raadina. Wa huwa xaddulqurbiguna 6000 khatwa, khudwana waa la dhihi karaa, laxni maahan, inkastoo ay yidhaahdaan khudwada waxaa la yidhahda markii kha'da la gogo maa bayna alqadamayn, labadaada gomadood masaafada u dhexaysa ayaa alkhudwa la yidhahda, waa makaanka laftiisa. Laakiin khadwa marka la yidhaahdo alficlu waa dhaqaaqidda aad tillaabada aad qaadayso, qaadidaasaa waxaa la yidhahdaa alkhatwa. Amaa masaafada u dhexaysa labadaada cagood alkhudwa. Waqiila bilcagsi, cagsina waa lagu sheegay. Waxay ahaataba wa huwa 6000 khatwa, waa 6000 oo tilaabo, 6000 oo tilaabo. Marka la fiirsho farsakhaan, markaan u fiirino xadulqurbiga, waxaa la yidhahdaa waa farsakh la kala baray barkiis, waa nisfulfarsakh. Haddee nisfulfarsakh markaad fiiridana waa saxo, wuxuu ku imaanaa 6000 oo tilaabo ayuu ku imaanaa. Maxaa ila farsakha dhamaa muxuu ahaa? Shaarixa hoos kaaga sheegaya. Farsakha dhamaa wuxuu ahaa 3 miil waa. Miilkana waa 4000 oo tilaabo. Saddex lagu dhuftay afar maxay noqon? 12,000 oo tilaabo, soo ma aha? Farsakhiyo dhamma 12,000 ah. Kala bar marka, kala bar ee lix, soo ma aha kala barka? Marka waa nisful farsakh waa. Horena waa usoo sheegnayo darajaadka waxaa la yidhaahdo, darajaadka haddii lagu xisaabo wuxuu noqonaa waa 11 darajo iyo rubuc daraja, 11 darajo iyo rubuc darajo. Maxaa yeelay farsakha dhammaantiisa wuxuu yahay 22 darajo iyo nisfu daraja. Kala bar marka maxuu ku soo aadaa? Xadulqurbiga muxuu noqonaa markaad farsakhi kala barto? Nisful farsakh uu noqonaa. Maxaa yeelay farsakha dhama wuxuu yahay 22 darajo iyo nisfu daraja. Daraja ahaantii kala bar marka farsakhi 11 darajo iyo rubuc daraja ayuu noqonaa. Saacadda caadiga kuu xiran haddaad ku fiirisana 45 daqiiqo meel loo socdo. Maxaa yeelay waa masale hore ugu soo hadalnay, ogow. Ee hadda waa dadaa moogta iska khabardaar ah markaas oon la socon. Haddii oo 11 iyo rubuc darajadii haddaan daqiiqada u fiirino, darajo kasta waa 4 daqaa'iq wey. Darajo kasta 4 daqiiqo waa. 11 darajo iyo rubucu daraja daqiiqad ahaan u fiiri marka. Darajo kasta soo 4 daqiiqo ma aha? Ee afar 11 ku dhuf, 40 waxay noqonaya. Horta afar soo qaade, 10 ku dhuf, 40 soo ma ah? Afarta soo qaade, halkii darajo ku dhuf, waa tira mutaxan, waxba sooma kordhay, soo maa? Waa afar un, afartay afar, halkii rubucu darajadii kor uga dar marka waa 45 daqiiqo ayay noqonaysaa. 45 daqiiqo ma sahlana. Marka 45 daqiiqo haddaad ku hubto biyihii inaad soo helayso, cagta inaad koobta kashato. Laakiin ogow, yaqiinaa lagu yidhahda. Haddii wahmi ay tahay ama shaki ay tahay ama danni ay tahay, waa iska booraysanaysaa, waxba laguu kalifi maayo. Laakiin haddaa hubto 45 daqiiqo waad ka jirinay. Maxaa yeelay 45 daqiiqo inaad ka jirayso waxaa laguu kalifaa haddaad istiraado kaale caws soo guro ama qoryo soo guraba, 45 daqiiqo ka xaggaad ka jiri jirta, soo maa? Qaradkaas adduunyo iska daciifkaadba halkaas ilaa halkaas sii socotay, midkaan aakhiro soo kama muhiimsanaa? Raadiya lagu leeyahay. Waa sidaas. Ka soco marka. Fa in kaana hadduu ahaado ayuu maai fawqa xaddi lgurbi. Waagi hadda sheekha oo meelahan xooshow casharada ku akhrin jiray mowta, Sheekh Cabdisalaam, Allah xifdiye, waagii markii oo irshaadka anaa ku celin jiray, ragga waxaa jiri jiray moogtahay oo ka imaan jiray meeshaan Taredish, waa warsadayo 45 daqiiqa ma soo soconaa yidhaahda. Marka ninkii oo jooga meeshaan masjidkan maaragtay oo dariiqadan oo qolo oo reer Sheekh Nuur Xusein aan ku ogaay waagi waayaan ma tegin, masjid meesha ku yaalow sheekhu joogi jiray mog iyo meelaha agagaarka casharada lagu akhrin jiray. Meeshaas markaad joogto Tareedisho 45 daqiiqad u soconaysa, 45 daqiiqo. Marka adoo halkaas jooga ilaa Tareedisho ka jiri ma dhow, ugu cabaar aad raadinaysa. Laakiin waa haddaad hubto, haddaad hubto. Haddii dadka miyiga degan waaba la ogyahayo, meeshaas ka xaggay mayrada markay doonanayaan ka doontaa, waxaa laga yaabaaba inay maalin dhan meel loo socaayo ama xataa maalin iyo habeen mayrta ay falkooyinka ka samaysa inay u jershaana laga yaaba. Qoryaha markay soo guraayaan waa sidaasoo kale, 45 daqiiqa xagga inay ka jirshaan yaa dhici kara. Dee qoryuhu qoryaha badarka lagu gursaa maana, kuwo kaloo waxaa jira mogtahay oo alaab kale tiirar iyo wax la yidhaha jira mogta, ama kabaalaha owrta iyo geed gaara la raadinayo, kuwaas meel fogaa loo jerinayo. Qof asuu xamari ah waxaas waxba ka fahmaa mog, wixii uun loo sheego heeska ag taagnaada wain lam yafham. Laakiin in qofku dhaqanka baadiyaha uu soo maro waa muhim, fahamka ka qayb qaadanayo. Fa in kaana maai marka fawqa xadil qurbi hadduu ahaado 45 daqiiqo xagga ayaa biyihi jiraan ka soga maya, tayamama ayuu iska booraysana. Hadda fiiri, xataa haddaad hubto 45 daqiiqo waa hal saco rubi dhiman, soo maa? Meel loo socdo 45 daqiiqo ka kor haddaad biyihii ka raadiso inaad soo helayso, hataa haddaad hubto lagugu kalifi maaha. Danni iyo wahmi iyo shaki iska daa, hubaal xataa hadday tahay waxba lagugu kalifi maa, waa fogtaa lagu leeyahay, iska boorayso, iska boorayso. Walafdalu kan fadliga badan ta'khiiru salaati, salaada la dibdhigitaankeeda, salaada la dibdhigitaankeeda. Inta yaqana shaksigu Wusuulal maa'i, biyaha waxaan ka dhigi karnaa meeshaan masdarun mudaafun lifaacilihi iyo masdarun mudaafun limafcuulihi, macnuhu waa kala duuma. Wusuulal maa'i, biyaha la gaaridooda haddii uu yaqiiniyo aakhir alwaqti fii aakhiri alwaqti, aakhir alwaqti fii aakhiri alwaqti, waqtiga aakhirkiisa dhexdiisa la gaaraayo, fal afdalu ta'khiiru salaati, faljawaab maxduufu dalla calayhi maa qablah. Fiiri, maxaan ka dhigay? La gaaridooda ma masdar mudaafun limafcuuli. Maalan jidkaad ku socotaa, musaafiraad tahay, wax biyood hadda hayso ma laha, laakiin waxaad og tahay dhulkaad kala taqaanaa, jidka aad ku socoto meel heblo markaad marayso ceelaa ku yaallaba waad ogta. Marka waktigii haddaad fiiriso salaaddii duhur oo kale ka soo qaad, ayadoo waktigii aakhirka uu maraayo yaad ceelkii ku tegaysaa, waa hubtaa. Waa nin oo meeshan weligiis ku lugay jirayo arrintu iyo saacadda intaad u soc waxa dhan u cabir yihiinad waktigii oo harsan weli baaqi ah, aakhiralwaqti inaad ceelkaas ku tegayso ood biyo helayso waa hubtaa, soo ma ah? Inaan salaadda hadda awalka ka dukado oo iska booraysto, ila salaadda awalka in laga dukado fadiilo waaye, iyo dahaarada kaamilada weysada inaan sugto aakhirka ka dukado, yaa fadli badan? Biyaha la gaaridoodii aakhiralwaqti la gaaraayo haddou yaqiinsho, shaki lama rabo, danina lama rabo, wahmi lama rabo, yaqiinaa rabaa. Sida afdalkaa salaadda in la dibdhigo, oo macnaha labada fadiilo ismucaaradeeyey, inaad dahaaro kaamila ku dukato waa fadiila, awalka inaad ka dukatana waa fadiila. Labada fadiilo hadday iska hor yimaadeen, waxaa uu rajaxay fadiilada dambe oo ah asalaatu bidahaarati alkaamila. Inaad marka dib dhigta afdal wey, inaad dib dhigta afdal ah. Markaas maxaan ku fasiray? Adaa socdoo biyihii ku tegaayay, adaa biyihii gaarayay, biyihii la gaaridooda haye bedel haddana. Walafdalu ta'khiiru salaati inta yaqana haddau yaqiinsho wusuulal maa'i, biyihii soo gaaritaankoodii. Markaad ayukuya faacila ma ayukaa soo gaaraya aakhir waqti fi aakhir waqti ay soo gaarayaan. Waxaad tidhaahdaa miyigaagaad joogtaao dhaanka xilliguu imaanahaad ogtahaba, saacad oo ma'luufo ah oo la yaqaano oo imaanahaad ogtaha, soo ma ah? In marka waktigii aakhirkiisii dhaanka imaanaa waad hubtaa, waa wax hore loo tijaabshay, saacaddaas uusan kasoo dabamaray. Marka biyihii aakhir waqti inay ku soo gaarayaanaad hubtaa, soo ma ah? Inaad hadda sii booraysato oo awalkaada ilaashatid, dahaaradu haba ahaato hayru kaamile, iyo inaad iska sugatid biyaha oo dhaanka sugatid oo dahaaro kaamile aad ku dukatid waktigii awalka haba ku dhaafee, yaa fadli badan? Dahaarada kaamilada inaad ku dukataa fadli badan. Marka hadda waxaa lagu baraa labada fadiilo tee la hormarina ee waxaa jirta labadaba mid ka sii fiican. Waa maxay? Boorayso awalka ka duko, hadhow markii dhaanka yimaad ama biyaha aad heshidna weyse qaadee mar labaad ku celi. Waljamcu afdal. Wakaas saasaaba kasii fiican wax dhan waayahay. Marka shaarixa labadii macnoon isku kalifayey, macno oo kaba dhib yarba labadina isla keenayay ayuu ku gediyey. Fiiri, wuxuu u bedelay yacnii wujuudahu yuu u jeedaa, yacnii wusuulka wuxuu u jeedaa wujuudahu maa ila helitaankiisa. Haddaad adigu ku tagtana waad hesha, haddii uu ku yimaadna waa hesha. Moo masdaru mudaaf limafcuulihi lifaacilihi, wixiiba iskuma dhibinba. Waxaad isaga fasirataa inta yaqana wusuulal maa'i wujuudal maa'i, biyaha la helitaankooda haddau yaqiinsho. Haddii haddaad ku tagtana waad heshay, haddii uu kuu yimaadna waa heshay. Labadii macnoba waa sidaas. Waxaa lamida weyse kaliya ma ahane, inaad salaaddii aad maalan haddeertan aad roror ku dukato awoodaad u leedahay, laakiin waxaad og tahay waxa la yidhaha xumar ribci, bahal la yidhaha jirta moogta, bahal malaariya ah oo saacad qoondaysan ku qabataa jirta. Haddaad hadda awalka duhurka waa fiicanta, rorogaada waxaada dhan kaala iska arag, laakiin markii la gaaro aakhirka wakti waa kusoo tuure, baashiyaa karkar, maba istaagi karaysa. Inaad hadda iska sii dukat yaa iyo inaad hadhow markaad waktigii ku tagtid aad isaga dukatid fadhigaada, yaa kuu fadli badan? Maya, hadday ku haysaa dheh, qandhadu hadday ku haysaa, awalkay kaa haysaa, saasay macnuhu ku imaan karaa. Marka hadda inaad fadhi ku dukatid laakiin awalnimadii aad ilaalisid Iyo hadhow way ku day doontaa aakhirkee, waa wax caad ahaan kuu ahayo taqaane aad roga ku dukata yaa fiican. Ilaa roga ku dukashaduna waa kaamil, awalka dukashaduna waa kaamil, laakiin iskuma keeni karti. Hadda inaad dukato iyo hadhow inaad dukato, hadhow baa fadli badan. Inaase isku dartidaa kasii fiican. Wahaakada waxaad cawrada ku asturto ayaad aakhirka waktiga helaysaa, laakiin hadda adoo qaawan ayaad dukan kartaa, waxba ma haysid. Ama ma ahee aakhirka markii la gaaro jamaaco badanaad helaysaa, hadda kaliga aad waa sidaasoo kale aydan shaarixa kugu daray. Walaa yajibu dalabuhu dalabu lmaa'i, ayuu biyaha la raaditaankooda ma waajibayo. Fii xaddi lqawthi laga raadiyo, wa xaddilqurbi, wa fii xaddi lqurbi laga raadiyo, waa soo marray mogtaha. Ilaa idaa amina nafsan wa maalan wanqidaacan can rufqa, hadduu ka aamin noqdo maaha. Naf iyo maal hadduu u aamin noqdo, maalkaas shardi ma ahan asigu inuu lahaado, shardi ma ahan. Haddaa maal oo cid kale ay leedaha ha ahaado, naftiisa hadduu u aamin noqdo oo maalkii uu u aamin noqdo, wanqidaacan can rufqa, safaraydii ka go'itaankeeda uu ka aamin noqdo, markaas unba waajiba xadulqowth iyo xadulqurbi in laga raadiyo. Ee haddaad is leedahay maalan biyihii raadi xadulqowth ama xadulqurbi, haddii naftaada aad u baqayso ama aad maalkii aad is leedahay waa lagaa furanaa, ama aad is leedahay safaraydiiyaa kaa tegaysa hadhow, hataa haddaa rabto ha cidloon shabka xudhihi mayso, iska booraysanaya, waad iska booraysanaysa. Laakiin maalka aad u aamin noqonayso waxaa shardiga yidhaahdeen kista yaradoo biyaha aad kusoo gada lahayd inaysan ahayna shardi ah. Mid aad siddo ama mid aad ka tegayso farqi ma kala hayaa. Maalka waa inuu u aamin yahay marka lagu leeyahay, mid aad meesha uga tegayso iyo midaad wadato farqi ma kala. Laakiin waxaa shardi ah waxaad u aamin noqonayso oo lagu leeyahay waa inaad u aamin noqoto biyihii haddaad aragto lacagtii aad kusoo maalkaad kusoo iibsa lahayd wax ka baxsan inuu ahaadaa la rabaa. Ee biyaha markaad hesho maalkaad ku dhiibi lahayd kaas inaad u aamin noqoto shardi ma ah. Maxaa yeele mar laytaba kaas isagu mafakada la yidhaha. Haddii xataa uu ka tuugo kaa furato, hadduu ka fakado biyaad ku talfiya sooma biyaad kala baxe, mar laytaba asugu halaag u joog waay kaas. Inaad u aamin noqoto shardi ma ah. Wa khuruuja alwaqti ayuu waqtiga bixitaankiisana uu ka aamin ahaado. Yaa murafaraq ku jira kuwa geed saar looma daadsho yidhahdo mog. Haddaad tidhaahdo si aan weyse dahaaro kaamil ugu dukado waa inaan raadsho biyo, ee intaa biyihii kusii maqantaaba waqtiga baxo kawan maxaa soo xasilis? Waa eber. Marka waxaa rabaa waktiga inaad ka aamintaa la rabaa, waktiga inuu kaa tago inaad ka aamintaa la rabaa. Ee haddaa is leedahay haddaad biyo raadiso waktigaa tegaaya, hadda iyo iska boorisid duko, waxba ha raaraadin. Fa in wajada maa'an, biyo hadduu soo helo, maya, fa in wajada shaksiga maa'an, biyo hadduu helo, biyo hadduu helo sidiisaba, maa'aasoo laa yakfii huwa maa'uhi shaksiga aan ku filayn, wajaba isticmaaluhu, maa alla isticmaalitaankiisa waajibaya, uma tayamama, wuu booraysana. Masaladan kitaab yar ma aan ogu, matniga irshaadka saanay ugu taalla. Wuxuu helay biyo, wax yar ayuu haya, mana ku filla. Tusaale ahaan wejiga markuu ku dhaqo eber waa ka dhammaanaya. War waxaan wax la isticmaalo ma dhamma iyo tiraa ma iska booraysan kartaa? Maya. Horta wejiga ma dhaqi karaa? Inta kale bay gaarin, bal horta wejiga ku dhaq. Kow markay yidhaahdiin iska qallajiyo boorayso. Haddii adigoo biyahaas yarka ahoo wejiga keliya ku filan ay ku ag yaaliin iyo yasto haddaa tira waa booraysana, nin asoo biyo heesta booraystaad noqonaya, kaa ansixi maayo, kaa ansixi maayo. Laakiin waxaa shardi ah inay dhaqid u suubadaan, shardi ah dhaqid inay u suubadaan ayaa shardi ah. Maxaa laga ixtiraazaa? Waxaa laga ixtiraazaa dhaqid waxa la yidhahba uma suubadaan, laakiin masxigay u suubadaan. Waa hayaa oo wax masax u suubada see u haysaa? Waxay ku mithaalsheen jab yar oo baraf ah. Markaad madaxa masaxayso biyo dureero shardi maahan, moog sayalaan shardi ma ahan. Cadka yaroo barafka oo xataa aan dhalaalayn saa haddaa ku tiraahdo waad masaxday, ogow. Marka barafkaas jabkaas yaroo barafaad haysaa oo saas madaxa inaad ugu tirto maana wax kaloo tira aan la arag, inaad isticmaasha waajib kugu maahan, kaas waa iska booraysanaya. Maxaa yeele masaxan uu ku filan yahay waa sax, laakiin masaxa waxaa ka horeeya wejiga in la dhaqo soo ma ah, gacmaha in la dhaqaa ka horeeya, tartiiba ilaa shardiga soo ma ah. Marka masax muxuu ku tiraa? Masax wax ka bilowda lama arko. Haddii oo qofka uu janaabo qabo wixiisu ay qabaas yihiinna aslanba masaxba kuma jiraba, waxa dhan dhaqmaa laga rabaa soo ma ah. Bilkuliyanba marka waajib kuma mahane, waa iska booraysanaysaa.
Wayajibu shiraa'uhu bihamani milihi. Halkaasaan ku sugnaa. Wallahu subxana wa tacala aclam.